عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كراهية الاعتماد على اليد في الصلاة. Hadaakani baabu karaahiyati alictimaadi, cuskasho la cuskado, calalyadi gacantii, fi salaati salaada dhexdeeda, bal karaahiyaday taasi karaaho ahayd oo wax habboon oo toosan aanay ahayn buu baabkeedii yahay. Kolley atixiyaadkii ama fadhigiisii iyo umuurahaasaan kuba jirnay, waxaa inoo dambeysay ishaaradii. Bal markaa dee waqtigan ictimaadku dhici karaana waa waqti la fadhiyo uun. Haddaba wuxuu u baab yahay in iyadoo ruuxu markaa uu fadhiyo, bal dee fadhigiina atixiyaadna waa loo fadhiistaa, juluska bayna sajdateynna waa loo fadhiistaa, ruuxuu gacmihiisa cuskado oo dhulkii intuu dhigay iyagoo cuskanayo, taas karaahadeed. Balta haddii aan kuba fasirno xadiidka alfaadihiisana waan arki doonaa uu soo aroorinaye. Dee atixiyaadka markaa lagu jiro waataan aragnay inay gacmuhu meel leeyihiin. Gacantan midigna bowdada midig korkeeda la saaraya, majribkeeda la soo afkeeda loo soo saari, iyadoo farahuna dee barhkood la laabi, farna la ishaarayo. Gacanta bidixna iyadoo kala baxsan ayaa dee lugtii midkeyd ama lugtii bidix ama bowdada bidix ilaa adigu halkaa jiribka iyadoo afka loo soo saarayo ayaa iyadana mowdiceedu yahay. Laakiin ruuxu isagoo atixiyaadkii u fadhiya hadduu dhulkii gacmihiisii saaro oo dhulkiibaabuu cuskanaya labadiiba ama mid ahaan, dee julus bayna sajdataynna waa saas oo kale. Baltaasi dee salaada dhexdeedii waaba tanoo nahyi baa inooguba imanaya xadiidka marka taa lagu fasiro, waa bal karaahada taasa ayuu baabkeedii yahay. Waqti kale iyaduna dee xaaladani iman kartaa oo ah jalsadan aynu kolley soo marray xadiidkii adigu kolley xadiidka Malik ibn alxuwayrid kuba sugnayd oo ahaa jalsat alistiraaxa, culimmadu dee badhna ay ku tegeen badhna aanay kuba tegin, oo markaa ragcadda koowaad laga kacayo ama ragcadda saddexaad lagaba kacayo, intaanu kicin fadhi yar oo kooban oo la fadhiisto, oo taa jalsat alistiraaxa laguba magacaabo, ruuxu uu fadhiisto. Xaaladaasna waa markaas kolleyna waa sii kacayaabe, laakiin waa in yar oo jalsada istiraaxa uu fadhiisanayo. Bal iyada taasoo kalena dee gacmihii oo la cuskado dhulkii oo saadeeta laguba kaco waa meel soo gelaysa, laakiin dee taa xadiid kale ayaa kuba yimi oo marka dambe aan sheegi doono ayaa kuba yimi. Horta bal waxaan ku fasiraynaa baabka atixiyaadkii markii loo fadhiyay ama julus bayna sajdatayn, ictimaad cala ardina gacmuhu meelay lahaayeen la duldhigaye, bataa karaahadeedii. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Xambali wa Axmed bnu Muxamed bni Shabuya wa Muxamed bnu Raaficin wa Muxamed bni Cabdilmalik Alghazaalu. Macnaa afar sheekh buu israaciyey uu xadiidkan ka wada maqlay, waa sheekhadiisii bay ka wada mid yihiin. Saddexda hore kitaabkay inoogu horeeyeen. Kolley Axmed ibni Moxamed ibnu Shabuuyana dee kolkol marka malaha qolooyinka ahluluqu waxa wey ku dhammaada iyagu dabdi keliyay wada maraanoo shabawey ama iyay noqon lahayd imaka halkan dabdigooda sidaas siba wey iyo nifta wey iyo rahawey iyo, laakiin qolooyinkan ahlulxadiis oo kale xataa kuwaa dhammaantoodba baabkay la maraan in waxa weeyaan dee ya-dana la fadxiyo, owda waxa ka horeeyana ay damiyaan oo shabuuya, siibuuyahay iyo raahuuyahay iyo niftuuyahay iyo bal markaa taas bay arrintooda ama inta badan dariiqay la maraan ay tahay. Bal waa saddexdoodaba waan soo marnay. Maxamed ibn Raaficna waa imaam kole aad nin zaahidan ahaa, saalixan ahaa, dee imaamna ah. Ama Maxamed ibn Cabdilmalik Alghazaal isaguna waa nin dee sheekhadii Abu Daawuud kaba mid ah. Kolley kutubtan sunanta ee afartaana riwaayo waa ku wada leeyahay.
Oo waa nin adigu siqaan leenahay oo dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexaa. Daba qaaluu waxay yidhaaheen: akhbaranaa Cabdirazaaq, Cabdirazaaq baa noo waramay. Dhammaantoodna sheekh keliya ay xadiidkan ka wada qaateen, waa imaamka shahiirka Cabdirazaaq ee aad iyo aad waqtigiisii loogu rixlayo. Raggan oo dhammi dee beledkiisa may ahayn oo xalaakaa dhammaanba Sancay ugu wada tegeen iyo halkii uu ka deganaa adigu bilaadii yamaad Sancaagaheeda ayay ugu wada tegeen. Oo bal umuuraha dee Imaam Axmed oo kale ahaa Baqdaad buu ka soo bilaabay socodka. Markay Maka joogaan isagoo ay u soo qastayaan isaga, Yaxya ibnu Maciinna way wada socdeen, ayaa Yaxya uun ku arkay Cabdirasaaq oo dawaafkii kuba jiro, isna dee Maka yimi ama soo xajay, oo deetuu Axmed u sheegu yihi: Ilaahay socodkii dheeraaba inaga soo furay, sheekhiiba waa joogaayo. Deetuu diiduu yidhi: anugu niyaan lahaa iyadoo waa inuu sheekh halkaa ugu tago, halkan waxaan ku weydiinaya ma jirto. Dee markuu laabmay bay ka daba yimaadeen oy muddo la joogeen. Laakiin de iyaguun maahe, dabaqadaasoo dhan iyo kii ka horreeyey iyo taas waxaa laga yaabaa aalaaf iyo aalaaf inay ugu yimaadeen halkaasoo la idhaaho dee marka la eego culimadii waqtiyada iyo waqtigii ka horreeye iyo cid loo rixleeyo, dee waaba malaa ruuxii uguba badnaa waqtiyadaasi. Haddaba Cabdirasaaq bay ka wada maqleen, isna can Macmarin. Maxamed bin Raaficna waa la socdaan filaya waqtigaas, Axmed iyo Yaxye buu la wada socday, isagu la tegay. Can Macmarin can Ismaaciil bni Umayata can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal: nahaa, waa nahiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Afartoodii baa afar lafti kala yeeshay xadiidkan, waa arrin qariiba. Qaala Axmed bnu Xambalin wuxuu yidhi an yajlisa. Markaa intan qaala waa ictiraad, laakiin wuxuu inoogu caddaynayaa ciddii lafdigan lahayde. Lafdigii Imaam Axmed muxuu ahaa? Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an yajlisa, inuu fadhiisto, alrajulu ninku fi salaati. Waataan lahayn waa taxiyaadkii markaas dee juluuskii bayan sajdatayna juluus buu noqon. Walxaal huwa isagu muctamidun uu cuskanaya calaa yadihi, gacantiisa, isagoo gacantiisa cuskanaya taas inuu fadhiisto fadhigii salaada rasuulku uu nahiyey. Wa qaala Ibnu Shabuuya, Ibnu Shabuuya isagu wuxuu yidhi, markaa maha xaggiisa, waa xadiidkii dee uu warinayey, naha nahana waa nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam an yactamida, inuu cuskado, arajulu ninku calaa yadihi, gacantiisa, fi salaati, salaada dhexdeeda. Marka waa lafti kii hore in yar ka duwan oo qeyd halkaa hore ku sugan baan ku sugnayn, oo salaaddii waa mudlaq, meeshii salaadda ay ka ahayd halkan kuma cadda. Waqaala ibnu Raaficin, ina Raafic baa wuxuu yidhi isna laftigiisa: nahaa an yusaliya arajulu wahuwa muctamidun calaa yadihi. Nahaa, uu nahiyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, an yactamida, inuu cuskado, arajulu ninku, an yusaliya, inuu tukado, arajulu haweeneedna waa la midune, walxaal huwa muctamidun uu cuskanayo calaa yadihi, gacantiisa. Wadakarahu fii baabi arafci min asujuud. Macnaa wuxuu kuna sheegay baabka rafciga min asujuud. Intani waa jumlo dee xadiidka alfaadihiisiya, laakiin meel ama meeshuu dhacay buu tilmaamaya. Waa suurtagal dee imaka waxa weeye ciddin ay tahay Maxamed ibnu Raafic baa inoogu dambeeye, bal waxaan leeyahay Ibnu Raslaan iyo Cawnulmacbuud sheekhan leh iyo may taaban cibaaradan oo saas, walow halkan wax yar daahiri uu ku sugan yahay cibaaradan maqsuudkeeda iyo cidda matalan baabkan kuba sheegtay iyo damiirku u laabmaya ficlan, ma Ibnu Raafic buu u laabmaya, musanaf uu leeyahay iyo kitaab uu leeyahay halkaa kuba soo arooriyay, mise wax kale may sheegin. Bal qolooyinkii kale kitaabka iyaguna kalaam kuba lahaa, labadaasun baaban u laabmay. Koley nuskhadan macaalimka wax laga soo qaadeen hayana waa dabco kitaabka dabacaadkiisa ka mida, laakiin hadalkii macaalim kuba sugnaa un lasoo guuriyey oo aan dee kitaabkii asalka ahayn, Macaalim Sunan aan ahayn oo kale, ama Badlmajhuud oo kale, Sarhafuri kitaabkiisaas iyo Gaayat Lmaqsuud, walow imika shaarixani aada wax uga soo naqliya oo walaalkii, laakiin intan ka madbacaysanay halkan ma soo gaadhsiisno, dee kitaabkii malaa ziyaado aan la madbacayn ama taas baaba jirta. Iyo Subki maaha imaamkii hore, waa nin de adigu aan dheeraynba, Iyo kuwa bal sharaxyadoodii waqti umaan helina, laakiin waan eegi doonaa. Bal daahirka haddii loo celiyaba Ibnu Raafican oo kale si wuxuu musanaf uu leeyahy, taasna ma oge. Wadakarahu fii baabi rafci min asujuud. Bal insha Allah intan waan yar eegi doonaa shuraaxa kale waxay dhahaan, laakiin inagu xadiidkan la wada soconayna. Saddex waan aragnay alfaadoodii. Wa qaala Ibnu Cabdilmalik, waa Maxamed Ibnu Cabdilmalik Alghazaal, ninkaasi muxuu yidhi? Nahaa an yactamida, wuxuu nahiyey inuu cuskado arajulu ninku calaa yadayhi labadiisa gacmood idaa nahada markuu kacayo weeye, fi salaati salaada dhexdeeda. Bal xadiidkii waa Cabdurasaaq baa laga wada warinayaa, raggan la kulmayna way ka wada wariyeen, alfaadiina furuuq baa uba dhaxaysa. Haddaan eegna Imaam Axmed, qeyd baa jiray oo ah laftigiiso an yajlisa, waa juluuskan oo ah salaadii uun maaha, dhammaan dee salaad bay ka wada hadlayeen. Ruuxu salaada marka uu fadhiyo, fadhiga salaada inuu cuskado dhulkii oo ama gacmihiisii uu saa u cuskado, taas inuu nahyigu yahay. Waana macno daahira inoo cad oo ah ruuxu atixiyaadka hadduu fadhiya, hadduu julus bayna sajatayn, dee labada gacmood ama labada kaf waxa la duldhigi jiray labada bowde, inuu dhulka saaro, gacmihiisii sii daayo, dhulkii saaro, taasi waa dee shay manhiya salaadii oo waa macno taasi. Haddaan eegno Ibnu Shabuuye riwaayadiisa iyo Ibnu Raafic riwaayadoodana, iyaga walow salaada dhexdeedii ay tahay, laakiin meeshii salaada ama halkaasi mudlaq bay haydo, waa salaada dhexdeeda inuu gacantiisa cuskado. Labada lafdiba waa isla midunka Ibnu Raafic iyo Ibnu Shabuuye, laakiin ka ka duwani waa Ibnu Cabdilmalik oo naha an yactimida rajul idaa nahada, oo marka uu kacayo salaada dhexdeedii. Markaa bal idlaaqan Ibnu Raafic iyo Ibnu Shabuuye haddaan iska dayno, waa mudlaqoo salaadun bay haydoo maxaliyada halkaa inoogu sugani ma jirtee. Laba qeyd baa meeshii kala duwan, waa Axmed riwaayadiisa oo ah fadhiga salaada la fadhiyo iyo riwaayadan Ibnu Cabdilmalik oo ah marka la kacayo. Marka la kacayana waxay noqon uun ruuxu dee markuu ragcaddaa hore ka kacayo iyo markuu ragcaddii saddexaad ka kacayo, waa halkii jalsat alistiraaxa ay gelaysay, ina markaasaa adugu laba kacaya inay waxa weeyeen ta saddexaad marka atixiyaadkii la kaca, atixiyaad baa lasii fadhiyo, fadhi baa. Bal waxaan leenahay labada xaalo oo kale marka ay tahay ruuxii haddii aan jalsadii istiraaxada eegno oo uu fadhiisto oo kale, labadii xaalaa taal inuu markaa uu kacayo, sida dee bacda saxaaba alfaad ficiladoodu ay ahaayeen baan leeyahay, an yanhada calaa suduuri qadameyh, inaanu gacmihiisu dee aanu dhulka kuba cuskan markaa uu kacayo, ee isagoo labadiisa qadam kuba kacaya gacmihii baa markaa uu horqaadaya ama jilbihiisii haba cuskade uu kaco. Dee taasna wax inoo yar horeeyeen laftiisaasoo soo arooray, iyo inuu dee kol hadduu fadhiistay uu kacayo intuu gacmihiisii dhulka saaro, dabeeto bal matalan iyagii cuskado uu sidaa kuba kaco. Marka lafdigan haddaan jalsadii istiraaxada eegno oo idaa nahada fi salaat, markaa labada qeyd way iskhilaafsan yihin oo way kala duwan yihin, laba maxal bay tilmaamayaan. Xagga tarjiix marka la eego, dee Imaam Axmed, marka Imaam Axmed kolley waa imaam dabdi iyo itqaan iyo wax kastaba adigu iswada raacsan oo dee aan isaga kuba dhoweyn Ibnu Cabdilmalik, oo bal riwaayadiisan barhkood xataa Albani oo kale xadiidka markuu qabanayo lafdigan buu ka dhigay inuu munkar yahay, waa lafdigan Ibnu Cabdilmalik, oo inta kale xadiidkii iyagu sugan yahay, lafdigan inuu kaba duwan yaho, bal ama shuduud lagu tiriyo ama lafdigan uu isagu la gooni noqday munkarba laguba tiriyo, oo intani aanay xadiidkii kaba sugnayne. De marka labadii la eego, kol haddaanay isqabanahayn oo laba meelood ay kala tilmaameen, xadiid keliyana uu yahay, la raajax yeelo riwaayada Imaam Axmed oo ah waana macno iyadu daahira oo markaas ah waqtigaa uu ruuxu fadhiyo, gacan keliya ha noqoto, labada gacmoodba haba noqotee, madci bay lahaayeene, dee iyada inuu hadduu sii daayo uun oonu saarin lugihiisa korkood, ama uu dhulkiiba intuu kuba dee qabto uu saaro uu cuskanayo oo kale, dee nahyigan baa yimi salaada dhexdeeda weeye. Ama tan iyada waqtigaa la kacayo kale jalsada istiraaxada, bal haddii aan aimadu dee kolley way ku kala tegsan yihiin halkan, xanafiyadoo kale iyo bal qowlkoodu kolley mala Imaam Malik iyo asxaab ra'yi qowlkood weeyaane.
Toos in loo kaca ayaa qowlkoodu yahay. Jalsadan may sugin, laakiin jalsadan xadiidka saxiixa ayaa inooguba yimi, waa xadiidka Malik ibn Alxuwayris. Bal xadiidkii Abu Xumayd aynu soo maray alfaadihiisa qaarkoodna jalsadu way kuba sugan tahay. Ee waajib maaha ee waa shaygaa sunna ah, waana shaaficiye ahlulxadiis iyo waa arrin ay sugaan oo kale. Bal markaa xadiidka Maalik bay kuba timi, rasuulka Ilaahay witri salaadiisa ka mida marka uu kacayo, witri salaadiisa ka mida ilaa uu fadhiista ma kici jirin. Lafdi Bukhaarina waa inuu gacmihiisa cuskanayaa kuba yimi. Bal qolooyinka aan jalsada sugin dee iyaga waxa weeye ma imanayo ictimaadkaas iyo taasi ma imanayo, dee toos buu ruuxu uba kacaya marka uu sujuuddii ka soo tooso. Laakiin haddii la sugo, lafdiguna waa lafdi inoo sugan, saxiixa Bukhaari kuba sugan. Bal markaa taasba weeye, dee taas baanu kaba hor imanaya lafdigiisan uu dhigtay ama Ibnu Cabdilmelik lafdigiisu. Bal waxaan leenahay laba waa mutlaqoo dhibaata ma jirtee, labada qeyd ee iskhilaafsan, qeydka Imaam Axmed riwaayadiisa ku sugan baa akal raajixa, saas bay halkan shuduud uguba tiriyeen. Adugu bal matal eego lafdiga Ibnu Cabdilmelik, dee macnuhuna waa taa aan imaka sheegnayba. Kalaamkana adigu koley duruqdii ama riwaayadku qoreenkiina Macbuud haysta yar dheerdheereynayo sida dee nuquulu soo noqonayo. Xadaثna Bishr bn Hilaali qaal akhbarana Cabdulwaarith can Ismaaciil bni Umayata qaala anahu qaal. Bishr bnu Hilaal waa nin isna dee mashaaikhdii Abu Daa'uud iyo ragle kaba mida, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacba waxbay kaba wariyeen, waana nin hiqa, Bukhaari un baan wax kaba warin, qolooyin kalena waynu soo marray. Haddaba Ismaaciil ibnu Umaya yidhi qaala sa'altu waxaan weydiiyey Naafican, Naafic baan weydiiyey, can irajuli nin yusallii tukanaya walxaal huwa isagu mushabikun yadayhi, salaaddii buu ku jiraa, farihiisiina wuu isweydaariyo, waa isdhexgeliyey salaad isagoo ku jira. Taas baan Ibnu Cumar weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi markaas Ismaaciil baa odhanaya, mee Naafic buu weydiiyey markaa. Qaala wuxuu yidhi Naafic, qaala bnu Cumara, ina Cumar baa yidhi, tilka taasi waa habkaa iyo hay'adaasi salaatulmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday salaadoodii weeye ama toodii bay shabbahaysa. Oo macnaa ruuxu kol hadduu salaad ku jiro farihiisanuu isdhexgeliyo, xataa dee xadiidkani makaaba mawquuf weeye ee isagoo marfuuca inoo yimi, rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xataa markaa uu sugayo salaadii ama uu kuba socdo ama uu dee ku jiro tashbiika in lalaba yimaado ha lagu cileeyo dee kolleyba ama ruuxa dee hadduu isagoo sidaa u fadhiyo, hadduu doono gacmihiisii ku dooyeystay oo isdhexgeliyo kale, xaaladaas inay lulo u soo jiidayso ay dhici karto weysadiisii inuu buriyo. Bal matalan inagoo intaa ku cilayn, kolley nahyi baa jira, ruuxu salaad buu ku jiraa xataa markaa uu sugayo, markuu sugayo maha markuu ka baxo. Markuu ka baxo xataa rasuulka Ilaahi waa la arkay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkii inoo dambeeya, xadiidka Adulyadayn oo kale waa kaa kuba sugnaa ama xadiidka Abu Hurayra. Laakiin markaa la sugayo ama laguba jiro, marna salaad buu xukunkeed leeyahay, ajri salaadeed baa u socda, kolna salaadii buu ku jiraayo gacmahu kolley haddii la taagan yahayna waataynu soo marray inta labadooda laysduldhigo, dee bal halkan laabtii in la duldhigayo, haddii rakuucsan yahay makaan bay leeyihiin, haddii waxaweyan la sujuudsan yahay iyo haddii la fadhiyo. Markaa tashbiik salaad faraa inta laisdhexgeliyo laisweydaariyo haddana salaad la tukanayo kale, iyada nahyigaas baa ku yimaan. Marka xataa la sugayo ee ruuxu xukmu salaad leeyahay, ajri salaadeed u socdo, taas nahyigaasi uu jiraa. Laakiin haddii laga baxo dee ruuxa iyo xaalo kale toona looma diidayo. Rasuulka Ilaahay axwaal kalena way ka dhacday, sida markii uu tadaamunka muslimiinta sheegayo washabaka bayna yadayhi oo kale, markan uu dee sahwigiisii isagoo salaadiiba dhammaysan uu sahwiyeyna waa kaa isagoo tashbiigaa laba yimi, laakiin salaada dhexdeeda nahyigaa jira. Haddaba Ibnu Cumar baa yidhi tilka salaatu lmaqduubi calayhim waa kuwii loo cadhooday salaadoodii oo macnuhu dee yahuud baa hayrilmaqduubi calayhim kolley sidii xadiiskuna kuba yimi yahuud baa lagu fasiray, waa siday jamaahiirtu kuba fasiray ama xadiis Tirmidi wariye siduu kuba yimi rasuulka Ilaahay kuba fasiray almaqduubi calayhim. Dee bal markaas haddaba waa salaadoodii oo iyaga xalkoodii iyo habkoodii iyo si salaadoodii bay taasi shabahaysaa. Waa macne in loogaba jeedo almaqduubi calayhim dadkaa dee iyagu intay hawadoodii raaceen bidac laba yimi, waxaa shareecadii ka baxsan oo khilaafsanna laba yimi, Kuwaas bay dee salaadoodii to hay'ad caynkaasoo laguba tukado oo wax dee iyagu ama hay'aadka mubtadacada ah oon marka la eego shareecadii iyo si rasuulka Ilaahay noo soo gudbiyey aan meel ku lahayn, waa hay'o la samaystay, la ikhtiraacday oo dadka iyagu hawadooda iyo bidcadooda raacaya ay laba yimaadeenoo macnuhuna ta loo jeedaa taa uu yahay. Oo macnaa habkani waa hab manhiya oo ay tahay in laga dheeraado, dee salaaddii aan meel ku lahayn marna kayfiyadaas iyo hay'adaasi. Tilka salaat lmaqduubi calayhim. Xadaثna Haaruun bnu Zayd bn Abi Zarqa qaala akhbarana abi وأخبرني محمد بن سلمة قال أخبرنا ابن وهب، وهذا لفظه جميعا عن هشام بن سعد عن نافع عن ابن عمر. Bal Haaruun ibnu Zayd oo reer Mawsil ahaa, markii dambe Ramlo degay, waa nin aimada qaarkood ay tawhiiqiyaan, Xaafid ibnu Xajarna saduuqu kaba cabiro, Abu Daawuud iyo Nasaa-i riwaayo ku leh, kolley dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Aabihiina waa dabaqadii ka horeysay, Zayd ibnu Abi Zarqa, waa nin hiqa ah, isna labadaa kitaabunbuu kuba sugan yahay, keenan iyo Nasaa-iye, laakiin waa nin hiqo atbaacu taabiciinta dadkii ugu dambeeyey ah. Qolooyinka kale Maxamed ibnu Salama iyo Ibnu Wahb waa dad aynu soo marnay ama ku soo noqnoqdo kitaabka ee uu dib xada dabadeed ugu laabmay. Marka wahada lafdu huna wuxuu u jeedaa Ibnu Wahb lafdigiisii weeye, jamiicanna wuxuu u jeedaa Zayd ibn Abi Zarqa iyo Ibnu Wahb iyagoo dhan bay xadiidka iyo ka wada warinayaan xalay dhan yihiin can Hishaam bni Sacdin, oo taasoo macnaa wahada lafdu huna wahada lafdu bnu Wahbin, ina Wahbi lafdigiisii weeye, jamiicanna xalay dhan yihiin oo iyagoo dee wada jiro, waa Ibnu Wahb iyo Zayd ibn Abi Zarqa oon lafdigiisii lafdigani ahayn, xadiidka waxay ka wada warinayaan can Hishaam bni Sacdin, waa nin reer Madiina oo saduuqa, bal kolley atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba mida, aimo kala duwana dee malaa dacfigiisa waa dacfi ictibaar gelaya ay daciifiyaan ba aimo kala duwan. Ninkaasba sanadka maqaal baa iskaga sugnaane. Can Naaficin can ibni Cumara anahu ibni Cumar ra'aa wuxuu arkay rajula nin yataki uu cuskanaya calaa yadihi gacantiisa alyusra bidix, walxaal huwa qaacidun uu fadhiyo fi salaati salaada dhexdeeda. Wa qaala Haaruun ibnu Zaydin saaqidun dhacsanoo calaa shiqihi laasar, macnaa wuxuu u iilanaya dhinaciisan bidix, isagoo dee dhulkana ma gacantiina dhulka kuba haya. Uma itafaqa labadoodii maanta Haaruun iyo Maxamed ibnu Salama inta dambe way isku waafaqeen, macnaa ta horeba wahuwa qaacidun fi salaati iyo saaqidun calaa shiqi laysar way ku kala dunaayeen. Uma itafaqa, markaa way iswaafaqeen, intan dambe waa isku mid oo faqaala lahu ibnu Cumar baa ku yidhi: laa tajlis haakada, san ha u fadhiisanin, faina haakada waa fadhiga caynkana yejlisu waxaa u fadhiistaa aladiina kuwa yucadabuuna la cadaabayo. Bal dee salaada dhexdeedii waa taan marka horeba soo sheegnay, ruuxu hadduu isagoo fadhiyo salaadiisii gacantii ama tan bidaxa noqota ama tii midigba haba noqoto, bal labadoodiiba haba noqote, uu dhulka saaro ama markaa hagaag ha u fadhiyo ama dhinac ha u iilanayo, dhinac ha cuskanaye, dee waa shay aan salaadii hay'aadkeedii ka baxsan weeye aslan, oon meel kuba lahaynba weeye, waana shay madmuuma. Markaa bal taaba weye, xataa ayna fadhiga kaleba ruuxu markuu saa u fadhiyo, hadduu intuu saa dee uu xagga dambe saa isugu iilo uu gacantiisaa cuskanayo oo kale, iyo xadiis baa kuba yimi iyadoo aanay hadda salaad ahayn, rasuulka Ilaahay nin saasoo arku yihi: ma waxaad u fadhiisanaysaa qicdat almaqduubi calayhim weeye, kuwii loo cadhooday say u fadhiisan jireen, oo intuu saa dib uu ilo gacantiisana xagga dambe iskaga mariya uu iyadii cuskanayo kale, salaadba kuma jiro. Waa hab iyadana bal rasuulka Ilaahay ku tilmaamay kuwa loo cadhooday habkay u fadhiisanayeen inay tahay oo dee manhiya ay tahayba. Bal maalan taasi waa xagga aadaabta marka la eego ama kayfiyaadka fadhigii, dee kayfiye madmuuma ama manhiyay noqonaysa. Dee salaada dhexdeediina ruux bal maalan fadhiya oo bal maalan haddana gacantiisii intuu dhulka dhigay iyadii cuskanaya ama dhinac u iilanaya, waa shay adigu bal maalan aan toosayn oo kaa manhiga ama madmuumkaa weeye. Haddaba wuxuu leeyahay kuwa iyaga laba cadaabayo, dee waa macsiyadeeda iyo xumaantooda laguba cadaabayo, bal umuuraha ay laba yimaadeen haddaanay kaba toobadkeenin, masay u fadhiisan ayaa san u fadhiistee ha u fadhiisan wey, macnuhu iska ilaali tan, labaduba mowqif weeye, kan iyo kii ka horreeyey. Baabun fii takfiifi alqucuudi, wuxuu u baabaysan yahay fadhigan Waa atixiyaadka hore fudaydintii la fudaydinayey. Atixiyaadka dambe waataynu soo maray, atixiyaadkii salligii rasuulka Ilaahay baynu soo maray. Ruuxu inuu waqtigaa weliba ay mashruuc tahay inuu ducaysto oo ducada wixii isaga cajab gelinaya uu kaba doorto, waaba kaa xadiidkuna kuba yimi. Marka atixiyaadka dambe waa dheeraanaya, waxa dheeraynaya dee ducada iyo in bal umuurahaasaa dheeraynaya atixiyaadka hore, laakiin dee duca iyo waxyaala ma laha. Haddaba fudaydintii la fudaydinaya, ujeeddadu lagu gaabsanaya atixiyaadkii hore markaa loo kacayay, bal taa wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Xafs bnu Cumar qaal akhbarana Shucbatu can Sacd bni Ibrahima can Abi Cubaydata can abihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Abu Cubayda oo kunyadiisan dee kuba shuuroobay, barhkoodna magaciisa ay Caamir yidhaaheen, waana nin ina Cabdillaahi bni Mascuuda weeye. Cabdillaahi bni Mascuud baa dhalay Abu Cubaydahan, ayaa xadiidka aabihii ayuu kaba warinayaa, aabihiina rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuui kaana wuxuu ahaa fi ragcatayni, rasuulka Ilaahay labada ragcadood ee aluulayeyni hore, waa fadhiga dee markuu labada ragcadood ee hore dhammaysto salaadii ama saddexayd ama afarta ahayd weeye, inay tii labada ahayd waa atixiyaadku kaga baxayo, iyada taasi kuma jirto oo ma kacayo. Ee labada ragcadood ee hore wuxuu ahaa ama fadhigooda kaannahu suu calaa radfi, macnaa raran oo kale ama dhagax la kulayliyey, radfigoo dhagaxa la kulayliyey kolkol wax laguba dubanayey, taasoo kale uu ku sugan yahay. Oo nin fadhiya oo dee ku fadhiya wax kululoo isagii gubaya kuma raagee, dhaqso uga kaca weeyaan, dhaqso ugaba kacaya. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxaabad moodeysay sa uu yaraynayo atixiyaadka hore, sa uu fudaydinayo dhaqso ugaba kacayo, inuu dhagax kulul oo kale kuba fadhiyo, taas baabad moodeysay. Dacnaa kuma fadhiyine, macnuhu waa yaraynayo ruux dee wax kulul ku fadhiyaa waa kan dhaqso uga kacaya, haddii kale waa ku gubanaya, dhaqso uga kacaya. Haddaba taasoo kaley ahayd oo rasuulka Ilaahay atixiyaadkii duco uu raacinayay may jirin. Halkan aimada qaarkood xataa dee atixiyaadkan baa lagu gaabsanaya, xataa salli rasuulka Ilaahay laguma salliyaya ma jirta yidhaaha. Dee qolooyinka iyagu yidhaha halkanna waa sunne in rasuulka Ilaahay laguma saliyo iyadoo dee qadar kooban laguga gaabsanayo, in waxaabay barhkood yidhaahaan aalkiya lama raacinayo, rasuulka Ilaah unbaaba lagu salliyaya. Bal muhimku asalku waa atixiyaadka oo laba aqriyo. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh waa fudaydin jiray kaas oo kumu raagi jirin. Markaa mid weeyaan horta xadiidkan rijaashiisani waa rijaashii wada saxiix. Abu Cubaydana Bukhaari iyo Muslimba way xujaysteen, laakiin maxay aimadu yidhaahaan dee sidan oo kale umay xujaysane. Abu Cubayda aabbihii markuu dhintay waa yaraa, aad buu u yaraa, saa daraaddeed waxaanay u sugin samaacu aabbihii wax ka maqlay, toos uga maqlay may sugin. Haddii la yidhaha aabbihii wax kamuu maqlina, dee xadiidkan inqidaac baa jira, kala go' baa jira. In Tirmidi oo kale isagoo arinkaa weliba sheega xadiidka waa taxsiiniya, waa xadiid Xasan uu yidhaha, laakiin Abu Cubayda aabihii wax kamuu maqlin, waa se in badnoo ahlucilmiga kamida kuba tagaan. Haddii dee mutunta haysataan dacfi idin yaalana, waa Albani xukumkiisii ee isagana maaha rijaasha xaggooda, waa rijaashii wada saxiixaan leenahay. Bal Abu Cubaydana ixtaja bihi shaykhaan, laakiin markay noqoto aabbihii markuu ka warinayo inqidaacaasaa jira oo markaa dacfiga dee hadday idiin taalla mutuunta, bal walow Tirmidi aan leenahay waa taxsiiniye, dacfigu wuxuu kaba imanayaa inqidaacaas kala go-ah xadiidka sanadkiisa wax uu kala go-an yahay. Xagga kale marka la eego xadiidku saa inoo keenayo, Tirmidi baaba raximah llahu tacaala, waana dee kitaabkiisu wuxuu kaga duwan yahay kutubta kale oo markuu xadiidkii dhigto darajadiisanuu kaba hadlayo ee taxsiin iyo tasxiix iyo tadciifa waa arrin, waa kitaab iskaba sharxan. Marka kale ee haddana uu ruwaadii iyo taas magacyadoodii iyo barhkood sheegaya waxyaalo kuba tacalluqsan waa arrin kale oo iyadna laba dheer yahay. Arrinta aad iyo aad u muhimkee kitaabkaasi leeyahayna waa in madaahib culamaa amsaar aqwaashii culimada ayuu caddeeyaa. Bal markaas xadiidka madluum, bal markaas halkan marka uu joogo muxuu yidhaahaa xadiidkan: walcamalu calaa hada cinda ahli alcilm. Xadiidkan siduu keenayo ayaa ahlucilmigu ay agtooda uu camalku yahayo, waxay dooranayaan anlaa yudiila arajulu alqucuuda fi ragcatayn aluulayeyni walaa yaziidu cala tashahudi shay-an, inaanu dheerayn shaksigu atixiyaadka hore Oo aanu ka ziyaadin tashahudkii. Bal arrin buu soo naqliyaa, hadduu atashahudka kaba ziyaadiyo sajad sahwi, dee maxaan filaya waa aqwaal barhkood leeyihiin, shacbiya buu kaba soo naqliya, shaaficiyadoo kaliya dee hadduu dheereeyo dee sujuud sahwi kama imanaye. Bal markaa waxaan leeyahay, laakiin ta muhimkii dee culimadu guud ahaan inay dooranayaan inaan la dheerayn atixiyaadka hore. Bal taa wey, xadiidkana waa ta inooguba sugan yahay, arrinka sanadka kuba suganna waa taan sheegay. Baabun fi salaami. Salaadii waa aakhir baan kaba joognaa, atixiyaadkii baan ka soo baxnay, wixii ku tacalluqsanaa waa salaamtii salaadaba lagaga baxayey. Kitaabka bilowgiisana waxaynu soo marnay miftaaxa iyo furaa salaadu inuu dahaaradan la dahaaro qaadanaya yahay. Waxa salaada lagu galaa ee ruuxa waxyaalo markii hore u banaanaana aanay dee kaga mamnuuc noqdaana waa Allahu akbarta, waxa lagaga dhex baxaana waa salaamtii. Takbiirtii baynu ka soo bilownay, dhexdeedii baan soo haynay, bal imaka waa saalkii ugu dambeysay. Ee axkaam kale iyo wax kale way noo hadheene, laakiin sifada salaada iyo kayfiyadii loo tukanayey weeye, waa dhammaadkii. Marka wuxuu u baabaysan yahay salaamtii iyo salaamo naqsigii baabkiisii weye. Xadaثna Maxamed bnu Kaiiri qaala anba'ana Sufyaan xa وأخbarana Axmed bnu Yunusa qaala akhbarana Zaa'idatu xa وأخbarana Musadadu qaala akhbarana Abulaxwasi xa وأخbarana Moxamed bn Cubaydin Muxaaribiy waZiyaad bnu Ayuba qaala akhbarana Cumar bnu Cubaydin Aطanaafisiyu, aniga dunaaba ay taala daadoo la damiya waa fatxaan xa. وأkhbarana Tamiim bnu Muntasiri. Marka halkan baa kitaabkayga kolley khalal jira, waxaan filayaa inuu idiin saxan yahayna waa suurtagal, waayo aniga waxay taalla وأkhbaranaa Tamiim bna Lmuntasiri can Isxaaqa yacni bna Yuusufa can Shariikin, waana hadal aan dhammaynba haddii saa la yidhaaho, oo ana dee imika khabarkeediiyo baa meesha ka maqan. Kolley nuskhooyinka kale horta mutuunteen haye iyo nuskhadan dee la madbacaysan Ibnu Raslan sharaxiisa iyo halkan akhbarana baa ku sugan, halkan anna ii dhacday. Hadday anaa taallo oo kale sax bay la mid bay noqon lahayde, laakiin annadii mushadadad ahayd baa ii dhacday marka, laakiin waan iska dhaafayaa tayde. وأkhbaranaa Tamiim bnu lmuntasiri qaala akhbaranaa Isxaaqu yacni bna Yuusufa can Shariikin xa. وxadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Xuseyn bnu Muxamedi qaala akhbarana Israa'iil. Rijaal aada u badan buu sheekhu ururiyey, lama tarjamayn karo, walow dee kolley rijaalooda macruufa ay yihiinba, xadiina way badnaato. Muslim baa kolkolsan oo kale shan goor iyo lix goor iyo xay ay isdaba gashaa kitaabkiisa aad ugu badantahay. Kan waan kuba soo arki jirnay kitaabkeenan ee laakiin iyadoo kamkan leh iyo tiradan leh maynaan arag. Arrinka dee inoogu sugana bal waa siday culimadu ihtimaamkoodii badnaa iyo dadaalkoodii iyo dalab xirsigii cilmigoo kale. Bal waa xadiis keliyu intaasoo ninka wada maqlay, meel keliya ma wada joogaan, waxaa la arkaa isku bilaad ma aha, intaasoo beleda uu maraya ayuu kula kala kulmayey. Ma odhanayn xadiidkani waa kii aan hore u sii maqlon hebelba kaba maqlay, kolkolbay 10 iyo inka badan kaba maqlayeen. Waana umuurahan dee ay waxna inoogu dabdiyeen, iyaguna xifdigaa badan ay kuba makansadeen. Imika markaa sheekhadan sanadadani way kala yar caalisan yihiin. Sufyaanku waa Sufyaan Thawriye, eeg isaga iyo Abu Daauud waxa u dhexeeya nin keliya. Inta xada ka horeysa haddaan eegno taa Maxamed ibnu Kathiir iyo Axmed ibnu Cabdillaahi bn Yunus iyo Musadad waxa weeye iyo Maxamed ibnu Cubayd iyo Ziyaad ibnu Ayub way wada socdaano, waa hiqaadii ruwaadii asbaadoodii intoodaba. De waxa weeyaan sheekhadoodii baa ku xigo, xa baa raacday, waa laba uun baa markaa sanadku meelahaas uu yahay. Abulaxwaskaasna waa Salaam ibnu Sulaym, ninkii muxadidka ee la odhanayay wey Abulaxwas. Laakiin markaan eegno Tamiim soo gaadhno, Tamiim iyo Isxaaq iyo Shariik waa saddex. Markaas waxaa ka dambeeya Axmed ibnu Maniic oo nin xaafida isna ahaa, Axmed ibnu Maniic iyo Xusein ibnu Muxamed ibnu Bahram iyo Israa'iil, halkana waa saddex. Marka kuwii hore laba laba hadday ahaayeen, halkana saddex saddex ay tahay. Sanadada hore ee saddexda ayaa ka caalisan sanadkan aan hayno, waayo raggii oo dhammi meel keliya isugu yimaadeen. Oo muxuu yihi? Kulluhum, dhammaantood. Kulluhumna waxada wixii ka horeeya o dhan baad tirsanaysaa. Tani waa Israa'iil halkan, tii ka horeysay waa Shariik lqaadi, tii ka horeysay waa Cumar ibni Cubayd Idanaafisi, tii ka horeysay waa Abulaxwas, ta ka horeeya ama qeybta ka horeysa waa Zaa'ida iyo Sufyaan, waa lix. Intooduba xadiidkayay ka maqleen. Kulluhum can Abi Isxaaqa.
Can Abilaxwasi can Cabdilaahi. Laba Abulaxwas baa maanta inoo soo wada galay. Abulaxwas kaa hore waa Salaam ibnu Sulaym, nin atbaacu taabiciintii kaba mida. Abulaxwaskana Cabdillahi ibni Mascuud buu kaba orinaya, waa taabici weyn weeyaan ama taabici taas Cawf ibnu Malik baa la yidhaha Aljushami Abulaxwaskan, oo bal dee saxaabadiisi joogta ayuu dhintayba, barhkood ay joogaan baan u jeedaa. Marka intooduba Abu Isxaaq bay kaba wariyeen can Abilaxwas can Cabdillaahi. Iskhilaafa laakiin sanadka Abu Isxaaq jira. Wuxuu yihi markaa sheekhu: waqaala Israa'iilu, Israa'iil wuxuu yihi can Abilaxwasi wاlswadi can Cabdillaahi. Markaa maxay tahay taas markay noqoto Israa'iil? Waa tanee bal Sufyaan iyo raggii lahaa riwaayadoodu waxay noqonaysaa can Abilaxwas iyo can Cabdillaahi. Halkan maxaa Israa'iil la wada socday iyadoo Abu Isxaaq lagaba warinayo? Abulaxwas iyo Aswad ibnu Yaziid buu israaciyey oo labadooda ayuu Abu Isxaaq markaa ka wada warinayaa, isagoo Cabdilaahi kaba sii warinaya. Kuwa horena waxay kuba gaabsadeen Abulaxwas. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusalimu mid salaamo naqsado weeye, assalaamu calaykum buu odhanaya, can yamiini, xaggiisa midig, iyo can shimaalihi, oo laba salaamood buu rasuulki Ilaahay salaada kaga bixi jiray. Waasan imakaan idhaahno aktar ahlicilmina ay qaateen. Gees kalena maanta waxaan filayaa caamatulmuslimiin, adigu dee intooda badan, caamadoodii aan odhanaya, laakiin in badanoo ahlucilmiga kaa midi dee waxay daba socdaan un madhabuhusay kala ahaayeen ay yidhaahaan, oo waayo madhabaha qaarkood ayaa dee mid keliya kuba kaaftooma, sida Maalikiyada iyo imaamku markay noqoto maamuumku imaamkiibuu dee u jawaabayaa, way kaba badnaanaysaa. Waxaa dhici karta kolkol inay xataa laba ka badiyaan be. Bal marka haddaba kaana yusalimu can yamiini, xaggiisa midig, assalaamu calaykum intuu xagga midig eedho assalaamu calaykum odhanayay, wa can shimaali xataa yura. Oo arrintu jeedsi yar uu isha in yarun wejigii yar dadba may ahayne, hagaag baa dee waxa weeyaan uu dadbayay wejigiisu u jeedsanayayoo xataa yuraa, ilaa la arko, waa dadkii dhinacaasi, bayaadu khadihi, dhabankiisa cadaankiisa ilaa la arko. Macnaa hagaag buu rasuulka Ilaahi u jeedsanayey. Markaasaa dhabankiisaas, waa dhabanka ama midig ama bidix, kolba xaggu u jeestay ayaaba laga arkayay. Maxaanu odhanay? Qaa'ilan xaaliya isagoo ku qowlaya, waa yusallimudii bay tafsiir u tahe, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Bal taasba weeye. Xadiidka duruqdiisu waa iskaba bandeetahay. Marka waxay nooguba suganuun inay salaada jidaysan tahay ruuxu laba salaamood inuu la yimaado, welibana labada jiho loo kala jeesto. Xagga labada salaamoodna aimo Shaaficiyadii ay kaga mid yihiin ta horay waajib ka dhigaan, ta horay kaga dhigaan wixii salaadii lagaga baxayey, ta dambe sunnay kaba dhigaan. Dee barhkoodna waxaa la arkaa inay isba raaciyaan. Qololista Xanafiyada iyo aan salaada salaamteedan aan waajibba uba arag na way jiraan, oo kale hadduu atixiyaadkii dhammaysto, hagaag u dhammaysto, dee salaamna waa kaga bixi karaa. Wax kaloo munaafi hadduu salaadii yimaadana waa wax salaadii way u dhammaatay odhanaya. Laakiin rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaamtaasuu salaada kagaba bixi jiray, waana ta aan soo maray taxliiluha tasliim. Dee markay noqoto labana labada dhinac baa loo kala jeedsanaya. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: wahada lafdu xadiidi Sufyaana, Sufyaan xadiidkiisa lafdigiisii weeye. Waxadiidu Israa'iila, xadiidka Israa'iil, lam yufasirhu, muu fasirin oo muu fasirin. Kolley halkan shaarixan isagoo dee saaxibu gaayat lmaqsuudna hadalkii ka soo naqlinaya, bal intan iyo waxyaalo saanidii buu tatabuco waa dheereeye. Waxaase waxay la tahay waa umuuraan kaba maarmi karno, dee asaaniiddu saas iskhilaafi ha jiro taasi, khaasatan Abu Isxaaqe, laakiin lafdiga lam yufasirhu su Ibnu Raslan yidhaaho, macnuhu waxa weeyaan lam yufasir salaama, salaamtii muu fasirino. Macnuhu muxuu noqonayaa? Ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yusalimu can yamiini wa can shimaali xataa yuraa bayaadu khadi. Intaasay lafdiga Israa'iil kuba joogay. Ee intan dambe ah tafsiir salaamtii ah oo la caddeeyey siiqadii salaamta oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullahi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi, tafsiirkaasi ma jirine, wuxuu ku gaabsaday uun can yamiini wa can shimaali buu ku gaabsaday isagoo Israa'iil. Riwaayada Sufyaan baa dhan oo macnaa salaamta siiqadeedii ay u dhacaysay ayaa tafsiirkeedi iyo bayaankeedu inoogu sugan yahay. Qaala Abu Daawuuda wuxuu ihi: warawaahu Zuhayru can Abi Isxaaqa wayaxya bnu Aadama can Israa'iila can Abi Isxaaqa can Cabdiraxmaan ibn Aswad can abiihi wacalqamata can Cabdilaahi. Bal kolley mala iskhilaaf baa jira. Abu Isxaaq.
Waxaa laga yaabaana dhowr Sheekh buu xadiidka ka wada maqlay, taasun weeyaan. Cabdillahi bn Mascuud ha ku wada dambeeyeena, saasun baaba markaa daahira baan leenahay, waana xaafidana waa ahaaba. Kolkol xadiid kaleo xaggii istinjada oo san iskhilaafkani dhacay, dariiqadan Zuhayr raajax yeelaan baaba jirta, oo wuxuu leeyahay xadiidkan Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Isxaaq buu kaba wariyey, qolooyinkii horena inoogumuu jirin, malawana riwaayo uu raajax yeelayo. Isaga riwaayadiisii markaa maxay ahayd? Can Abi Isxaaqa ayuu kaba wariyey. Horta waa mid soo maaha. Waxaa kaloo isna wariyey oo isagu Zuhayr Abu Isxaaq buu toos ugaba wariyey Yaxya ibnu Aadam ninkaa la yidhaahna can Israiil. Israiilna dee awowgii Abu Isxaaq awowbuu ahay ayuu kaba warinaya, Israiil can Abi Isxaaq. Laakiin maxay labadoodu siday ku wariyeen ahayd? Wa can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi wa Calqamata can Cabdillaahi. Halkan dhaweyd ee uu riwaayadan dee aynu Israa'iil marka hore uu inoo soo naqliye, maxaa kuba sugnaa? Inuu Abu Isxaaq can Abilaxwasi wاlswadi, bal Abilaxwas noo daa, Aswad inuu kaba wariyo xadiidka, Aswadna Cabdilaahi. Aswadna in badan buu wax kaba wariya, laakiin Zuhayr ibnu Mucaawiya iyo Israa'iil riwaayada marka la eega Yaxya ibnu Aadam kaba wariyey ayaa maxaa kuba sugnaa? Abu Isxaaq inuu xadiidka ka warinayo can Cabdiraxmaan ibn Aswad, Aswad aanu toos uga warinayo, inankiisa Cabdiraxmaan oo isna nin imaamo ahaa inuu kaba warinayo, Cabdiraxmaan markaa aabihii ka warinayo, bal aabihiina uu la socdo Aswad iyo Calqamata oo ah Aswad u adeerba ahaa. Markaa macnuu uu yahay Abu Isxaaq isagoo xadiidka ka wariyey Aswad iyo Abulaxwasna waa inoo suganto, waa taas. Qolooyinkan dambe siday kuba wariyeenna Cabdiraxmaan ibn Aswad buu kaba wariyey, Aswad toos ugama warin. Aswadna Cabdiraxmaanna aabihii iyo yuu ka warinayaa ninka aabihii u adeerkaya Calqamata bnu Qays, labadoodaa ka wada warinaya can Cabdillahi. Waxaa la arkaana umuurahan iskhilaaf iska basiida weeye, labada xaalaba kol hadduu isagaba in badan la kulmo, in badan wax kaba wariyeyna labada xaalaba uu kuba wariyey. Ee bal matal waana sheekhi kala duwan uu leeyun Abu Isxaaq. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: Shucbatu kaana yunkiru hada alxadiida. Shucba xadiidkan waa inkiri jiray, xadiid Abi Isxaaq ka bedel oo an yakuuna marfuucan. Bal jumlada nuskhooyinka qaar way dhacday, qaarna may dhicin. Malaa inkaarkiisu waa iskhilaafkan iyo xagga marka la eego Abu Isxaaq layskuba khilkhilaafay sheekhiyadiisa, taas weeye inuu marfuuc noqdo. Laakiin taasoo nuskhooyinka qaar u dhacday, xadiidku waa xadiid marfuuc oo duruqdii uu ku yimi isagoo marfuucu inoo yimi, maaha isagoo mawquufa muu iman oo xaggaa marfuucnimo lama inkirayo. Dee bal shawaahidiisa kale haddaynaan eegin, kanba duruqdiisu marfuuc buu kuba yimi. Waxaa la arkaa un tan uu tilmaamayo inay tahay un iskhilaafkan calaa Abi Isxaaq ee marka la eego sheekhyada iyo taas ee waxaan leenahay waa dad kala duwan uu kaba wariyey. Xadaثna Cabdaة بن Cabdاللaahi qaal akhbarana Yaxya بن Aadama qaal akhbarana Muuse bnu Qaysin alxadramiyu can Salamata bni Kuhayli can Calqamata bni Waa'ili can abihi qaal anahu qaal. Calqamata bni Waail oo aabihii kaba warinay hore inoo soo maray. Markaa Waailna waa dadkii Rasuulka Ilaahay salaadiisii inoo soo dabdiyey, inoo soo sifeeyey, saynu hore ugu soo maray laba goor. Iyo wuxuu yihi haddaba Waail: sallaytu waan tukaday maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise ayaan tukaday. Fakaana wuxuu yusalimu can yamiini, xaggiisa midig dee markaa waa salaamo naqsanayo, xagga midig assalaamu calaykum isagoo odhanaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan shimaali, xaggiisa bidixna, qaa'ilan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Bal xadiidkan kolley xadiidku isna waa xadiid inoo sugan. Waail ibnu Xujri baa muxuu soo naqlinayaa rasuulka Ilaahay laba tasliimood inuu la imanayay. Labada tasliimoodna waan soo aragnay, waa wax inoo jira. Laakiin maxaa isaga ah inuu waraxmatullaahi aanu ku gaabsanayna, wabarakaatuhu gaadhayey, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, khaasatan tasliimta hore. Tasliimta labaadna assalaamu calaykum waraxmatullaahi odhanayeyba. Bal iyada horta laba tasliimood inay salaadu leedahay saxaabo dhowr iyo tobane ayaa inoo warisay, oo waaba taasoo riwaayaadka qaarkood ay kuba yimaadeen tasliim keliyay ahaydna waa laga raajaxsan yahay, ee riwaayaadka labada tasliimood baa inooguba yimi. Marka taasi weeye. Xagga marka la eegona axaadiidta inteeda badani wabarakaatuhu lamay socon, ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi bay kuba gaabsadeen. Riwaayadan waa mid riwaayo kaleo malaa Ibnu Mascuud leeyo, Ibnu Maaja iyo kuba sugan, Ibnu Xibaan iyo oo iyaduna kuba sugnayd weeye. Aimada qaarkood markaasa Ibnu Salaax oo kale iyo waxay kaba dhigaan inaanay sugnayn wabarakaatuhu, aanay sugnaynba, bal taas bay kaba dhigaan. Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala Isaguna waa adkaarkee wabarakaatu ziyaadadeedaasi inay riwaayo fardi ah ama keli ay tahay buu ka dhigaa. Laakiin marka la eego xadiidkan aan hayno, xadiidkaisna Ibnu Xibbaan kuba yimi iyo qolooyin, bal matalan markaas waxaaba ah lafdigu dee lafdi lagu tiriyo ama fardi inuu yahay ama se laydhaa meesha lagagaba saaro ma aha oo dee waaba ziyaado iyaduna inoo sugan. Ruwaadda badankoodu yaani sheeginba halkana mid ahaan baa inoogu sugan, bal riwaayaadka qaarkood labadubana oo todobana inay wabarakaatu leedahay. Bal waxaan leenahay ruwaaddu jaanib bay u badan yihiin, riwaayaadkiina taasay intii badnayd saxaabadii badnayd kuba wariyeene, laakiin bal tanna waa ziyaado timi oo haddii lagu camal falo wax maanico ku sugan aanay jirin, ama waqti waqti ha lagaba dhigo ama dee si ha laguba camal fale, wax maanico ku jira waayo wax cilo oo xadiidkii celinaya oo lagu celiyo oo lagu celeeya taasi ma jirto. Xadaثna Cuthmaan بn Abi Shaybata oo xadiid yar dheer, wallah subxaana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna.